Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa joojiyey socdaal uu ku tegi lahaa dalka Sweden kadib markii loo diiday in baasaboorkiisa Soomaaliga diblomaasiga ah lagu dhajiyo dalku galka ama fiisaha waddanka Sweden. Arrintani ayaa timid kadib markii safaaradda Sweden ay ku leedahay dalka Tanzaniya ay diiday inay fiise ku dhufato baasaboorka Soomaaliga ah ee uu watay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Sweden oo ka mid ah dalal badan oo aan weli aqoonsanayn baasaboorka Soomaaliga ah ayaa arrintaasi diiday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in baasaboorkiisa labaad ee Kenyaanka ah loo saaro fiisaha. Sidoo kale waxa uu diiday in fiisaha lagu siiyo warqad ahaan, isagoo ku adkaystay in loogu dhufto baasaboorkiisa Soomaaliga diblomaasiga ah. Haddii taas la waayena uu joojinayo safar uu ku tegi lahaa caasimadda dalka Sweden ee Stockholm. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno baarlamaanka dalka Soomaaliya ka mid ah oo ku weheliya safarkiisa ayaa waxaa casuumay hay-ad aan dowli ahayn ee loo yaqaano Olof Palme si ay uga qayb galaan shir ka dhacaya dalka Sweden. Baasaboorka Soomaaliga ayaa waxaa weli aqoonsanayn dalal badan oo caalamka ka tirsan, taasi oo dhibaato ay ku qabaan dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta iyo shacabka intaba. Waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu ammaanay tallaabadan uu qaaday. Lama oga waxa ay ka yeeli doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaabka loola dhaqmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale xukuumadda Xasan Cali Khayre sida ay uga dhaadhicin lahayd beesha caalamka in la aqoonsado baasaboorka Soomaaliya.